Qaar ka mid ah qurbajoogta Puntland ayaa baaq nabadeed waxay u direen dowladda Puntland iyo shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbixintani waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka inooga soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda Puntland ayaa baaq nabadeed oo ku aadan dagaalada ka dhacaya magaalada Boosaaso u diraya iyaga oo joogo gobolkani Minnesota. Baaqa nabadeed ayay waxa ay kula talinayaan, kula dardaarmayaan dadka reer Puntland in aynan ahayn xili la isdagaalo, inaysan ahayn xili dad la laayo, inaysan ahayn xili caruur cusubna la agoontinimeeyo. Sidoo kale odayaasha baaqa nabadda waxaa garab socday oo sidoo kale u dirayeen tacsi, tacsidaas oo ay weliba muujinayaan inay ka xun yihiin dadka ku dhintay, kuwa dhaawacu uu kasoo gaaray dhibaatada ka aloosan magaalada Boosaaso. Haddaba baaqii iyo tacsidii odayaashu ay dirayeen ayaa waxa ay ku bilaabeen sida tan.
Halkan waxaanu isu nimi jaaliyadda qurbajoogta Maraykanka gobolka Minnesota. Waxaanu u diraynaa walaalaha iyo Puntland dhammaantood, shacabka iyo maamulka iyo indheergaradka iyo culmaadiinka, intaa waxaanu faraynaa meeshaas dhacdada yaroo dhacday in loo guntado laguna dhammeeyo ehelnimo, xag xukuumo iyo xag shacabba. Intaasaan caawa isugu nimid.
Caawa halkan waxaanu ku fadhinaa odayaashii waxgaradkii ka soo jeeday ee Puntland. Waxaanu isugu nimi baaq inaanu jeedino. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dadka ku nool Puntland, jaaliyadaha heer kastaba, culamaauddiinka, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, cid walba, xukuumadda, cid walba oo na dhegaysanaysa. Baaqa iyagu waa baaq nabadeed. Waxaan rabnaa inaannu mar labaad idin xusuusinno Puntland maxaa loo asaasay, maamulka maxaa loo asaasay. Waxaa loo asaasay nabad iyo nolol.
Halkan waxaa isugu yimid odayaashii iyo waxgaradkii Puntland oo jooga Minnesota iyo halkaan isugu yimid. Waxaanu rajaynaynaa baaq nabadeed baanu diraynaa dhacdada halkaa ka dhacday. Waxaa la yidhi wixii ardaal halleeyo khiyaar baa hagaajisa. Halkaa dhacdada ka dhacday in laga hortago, iyadoon ficil lahayn, iyadoon lahayn heenaafo kale lahayn, in laga hortago oo mataqaanaa lagu habsado halkaas. Xukuumadda, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dumarka, nin kasta, ardada, nin kastaba ha noqdo, Soomaali ahaan iyo ahal ahaan iyo walaalnimo ahaan inta la isugu tago arrintaa in lagu fadhiisto oo aan shida damba ka dhicin yaanu doonaynaa. Ummaddiina ka dhimatay iyo wixii dhaawacaba yaanu tacsiinayna. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhego. Aad iyo aad iyo aadna waagu xunnahay meeshaas waxaa ka dhacay.
Waxaanu la hadlaynaa waa shacabka, dowladda iyo shacabka Puntland guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shacabka gaar ahaan degan Boosaaso ayaan la hadlaynaa. Waxaanu kula hadlaynaa waxa weeye, maalin dhoweyd waanu faraxnay markii madaxweynuhu soo diiday 4.5 oo uu soo qaatay deegaanka. Welina waa loo feestaynaya, waanu ku faraxsannahay. Inaa war laga naxo nooga dambaysiisaan idinkama sugahayn, dib inaan idinka maqalana ma sugahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, meelaad madax u tahay majaha u noqon. Adigaa mas-uulkii dadka ah, madaxweynihii adiga ah, nabadoonka koowaad adiga ah, isinka koowaad adiga ah. Waxa weeye debicsanow, dadkaagana u dhega nuglow, la heshii, la fadhiiso derinta, wixii aad lagama maarmaan idiin noqotana ku wada shaqeeya. Dagaalna idinkama sugayno iyo shido.
Ujeeddada halkan aanu isugu nimid, intaa odayaashii hore jeediyeen unbaanu isku raacsanna. Halkaas muddo Soomaaliya ay baaba'aysay oo silic iyo saxriir ku jirtay ayaad reer Puntland inta Ilaahay idin waafajiyey dowlad dhisateen.
Waa ku liibaanteen, waa ku barwaaqowdeen. Soomaali oo dhan baa joogta oo idinku qaxday. Namcaa Ilaahay idin siiyey, horumar iyo dhaqaalo iyo dal aad dhisateen ayaad ku jirteen. Inta miirka qabta oo caqliga leh, u saaxiibka ah oo waxgaradka ah, waa inay gacmaha ku qabsadaan nabadooda. Waad ogtihiin waxaad cadow leedihiin. Puntland, ilaashada nabaddiinna, waxa idinka dhex dhacayna sulx ku dhammaysta. Ilaahayna ha idin waafajiyo towfiiqda.
Halkan waxaanu u fadhinaa, insha Allah, dhacdadii dhacday inaanu anagoo ka xun inaanu maaragtay la hadalno dadkayaga, dowladda, madaxda, wixii alla wixii xoog aa leedihiin aad isu keentaan maantay. Nin lagu seexdo ha seexan baa layidhi. Dowladda waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay xugmahayoy halkaa madaxda iyo madaxweynaha iyo raggiisa dowladda ku jiraa in si fiican wax loo qabto, in dadka laysu soo jiido, in la boogdhayo wixii dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, waa u tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaa. Wiil naga dhinta oo dambe ma rabno, gabar dambe oo naga dhaawacanta ma rabno, qalalaase ma rabno. Waxaan leenahay hawshaas meelaha looga soo wada jeesto, rag iyo dumar iyo waxgarad iyo isimo, yaan loo kala maqnaan.
Odayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan ayaa meel walba ay joogaanba qalalaasa yar iyo wax dhibaato ah oo wadanka dhibaato ugu jirto iyo weliba dadka marka ay dhacdo waxa ay usoo diraan baaq, maadaama tabartoodu ay intaasi ku eg tahay, wadankiina ay ka maqan yihiin. Sidoo kalena waxa ay ka filayaan odayaal dhaqameedyada iyo weliba ugaasyada iyo suldaanada iyo malaaqyada iyo dadka beelaha xukumo in ay sidoo kale dadaalaan, muujiyaan dadaal dheeri ah si ay u nabdeeyaan dadka iyo dalkana u ilaaliyaan. Maxamuud Dulideen, Somali Cable, Minneapolis.